Guulade marmar dareemase farxad iyo muruga roogton hayna, waana jeerada la haytay intii aad marwalba dareenta ama la kulanta farxadaas ama murugadaasayti. Haddaba dadka culimada ama dadka ilmo nafsiga ka taksusi iyo way baanin sheegana 12 mar ama 12 goor ada nolola farxad badan dareemasa. Wayba jare xiliya ama ilbiriqsiyo oo ada nolola farxad eed badan ada dareemasa. Haddaba 12 shay iyo warbixintu hakiinka gudbiyi doona oo ada farxad ka dareema doonto. Tan koowaad iyo may ataa in ada markoonka horeyta ada booqata Kacbada beedka Ilaahay. Tan lamaad iyo way beetaa in ada dareenta ama kiidhiya sheyga leerow jaceylka. Tan saddexaad iyo way beetaa inuusa koo dhammaada imtixaanka inka dambeeya walbarashooda, jaamacad haadoy, iskool haadoy, xilliga imtixaanka kiin dhamaay way baada eed dareemase amase weliba ada ka faraxaase in ada kiin dhamaatay walbarashadaasayti. Tan afaraad iyo way beetaa in ada wicitaan amase ha ku weero qof ada eed unsugaasi ama eed un xiisayaasi in ada ha ku weera. Taasayna sashaatoo wayba ada ka dareemase farxad eed weyn, sababto eh markaada qof sugaasa inuusa ku weera geeka dhan ada taleefon ka fiiriyaasa, xiligaasaytii qofkaas aadan baahanay dadeha ku weera way baakiin ka dhiganta farxad yaana lan xisaabiyi korna. Tan shanaad, in aada fiirida ama isfiiridan qof aad isjeelin, isla markaasaytina is-horfadhiidan, hindhooga iyo hindhooshay is saaranin, taasiyana way baan dhiganta farxad oo ada gaarkiin e. Tan lixaad, in ada aragta saaxiibada hora ama dadka ciyaalnimadin isla korteen iyago walba inisbedelna oo sidii hora kiin e walwalba kaftankii sheekada isdhaafsadaasan, waaye waaye nololin hor gadaalan xasuusadaasan, taasna nololo qof wayba ka abuurase farxad gaar eh. In ada galanta ka taabata unug yar oo la kiin dhali, weliba unuga kiinka hore eeya, haatoy gabar ama haatoy kuri, taasay qofka nololis wayba ka bedelaase amase wayba insheenase farxad gaar ah oo qofka markaasayti USA dareemo. Tansiyada, in aad hundurmada ku toosta kureed aad ogaat in hundurmeed aad hunduraasi iyo waqtiga aad hunduraasiba haayanto eed may. Tan sagaalaad, in aada ka dareerta jiddheer shaleeda xiliha miin ata, jawigiina iyo ku eed degan, adigona reed in xasuusidaasa ama reed in milicsidaasa waqtiyo qurux badan oo ada ha ka maray. Waqtiyada qaar marka adag gadaal adan xasuusata, xilliyada qaar murug adag ka jartiya wibalkiyaaba jawiga intii iska bedela farxad xasuustay adag gadaalan xasuusatay dartee. Tan 10aad, in ada fariin qoraaleed ama wicitaan ada ka hela qof ada eed injeela xillo adag shaleeda eta adaga sugaasa koolshay. Wayba jare qof un ambaahana amase ambaahanta in usaha ku weera weliba adoo shaleeda eta, xiligaasayna qofkaasi ada ka fikiraasi, qofkaas adasaasan ka fikiraasi ama ada xiisan qabta in usaha ku weera koolshay markaad aragta farxad gaar ee kin weedhade. Tan 11aad, in ada dareenta in USA jara qof ada koo walwalow ama ada ka daneeyo xaalad marwalbana USA koo warhayo. Xaqiiqdii tan yana waybaa tusaalan etaa haddii aad haysato qof koo walwalow amase qofka daneeyo amase qofka daryeelow, haatoy waalidka, haatoy qofka jeel ama haatoy qof walbaba, taasayti qof walbaba ma helow. Haddii aad haysatona farxad gaaraya haysata, ilaalsoy. Taanka dambayta wayba qodobadan ama warbixintan un hakiin diyaarani, weliba adoo akhri waana ka farxi reednan xasuusadaasa waqtiyadii amaskala qodobadan un hakiin sheegnay, waana weliba adoo dhoola cadeeyas. Guulade wayba hakiin sheegnay 12 shay oo qofku nololis farxadka dareemow, waybana saasaatownin xigu doone shayaal kale oo qofka nololis murugo ka dareemow. Haddaba isla dareero fayla.